Galab wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka galab ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhageysan doonto waxaa ka mid ah:
Faahfaahino kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo lala eegtay taliska qaybta 27aad oo ay ku dhinteen ku dhowaad 8 ruux.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo diiday ansixinta ajandaha kulanka oo ahaa dhageysiga akhrinta koowaad ee sharciga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga.
Kenya Airways oo ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadeedii ay ku imaan jirtay Muqdisho.
Imaamka masjidka Daarul Faaruuq ee gobolka Minnesota oo dhaawac loo geystay.
Wallaahi waxay ku sheegeen dhowr dilaac inuu garabka ka dhinaca xagga dambe garabka uu ka dilaacay. Dilaacuna wuu ka xanuun badan yahay jabka caadiga. Marka adigu aad bay u baareen, waxay dhaheen dhib kale ma uu qabin, dilaacaas garabka dhowr meel ka dilaacay ma ahan iyo jilbaha oo mataqaana iyagana dhaawac ka soo gaaray. Inta kale adigu lafna hadda mataqaan lafaha caadiga uu ku socdo, ma lugaha ama adimada maysan jabin.
Suurtagal ma tahay in Golaha Shacabka uu ogolaado muddo kordhinta madaxtooyada iyo baarlamaanka ka hor shirka Dhuusamareeb? Waa warbixin ku saabsan ayaad warkeena ku maqli doontaan.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR oo sheegtay in dad ka badan nus malyuun ay ka barakaceen fatahaada Soomaaliya.
Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo u digay Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan, kuwaasoo doonaya inay saameyn ku yeeshaan doorashada madaxweynaha Maraykanka ee sanadkan 2020 dhacaysa.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegayste, halkani waa Mustaqbal. Warkana waxaa soo saartay Zamzam Nasriin iyo Mawlid ayaa wadajir idinkugu waramaya. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warka.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin, waa qarax ismiidaamin ah oo lala eegtay taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, halkaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 8 ruux, sida ay xaqiijiyeen waaxda gaadiidka gurmadka degdega ah. Dadka dhaawaca ah ayaa waxaa la geeyey isbitaallo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho si looga daweeyo waxyeelada gaartay, halka dadka dhintay qaarkood la dhigay goobaha caafimaadka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa wararkii ugu dambeeyey eegaya.
Inta la xaqiijiyey, 8 ruux ayaa geeriyootay halka ay dhaawacmeen 14 kale kadib markii gaari walxaha qarxa lagu soo raray uu ku qarxay xero ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 12-ka Abriil. Sida ay xaqiijiyeen waaxda gaadiidka gurmadka degdega, dadka dhaawaca waxaa la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si loogu daaweeyo waxyeelada gaartay, halka dadka dhintay qaarkood la geeyey goobaha caafimaad ee ku yaala Muqdisho. Qaraxa waxa uu ka dhacay xarun ku taala dhismaha garoonka ciyaaraha Muqdisho, gaar ahaan dhanka bari. Waxa ay u dhowdahay isgoyska Baarayaan, wadada Jenaraal Daa'uud ee magaalada Muqdisho. Ciidamada guutada 12-ka Abriil waxa ay xeradan ku leeyihiin xeradii cuuryaamiinta oo dhismo ahaan dhanka garoonka ciyaaraha iyo xaruntii xisbiga ay degan yihiin, waxaana u xiran wadada isku xirtay isgoyska Jenaraal Daa'uud iyo Baar Ayaan. Khasaaraha intaa waa uu kasii badan karaa, waxaana firarka qaraxa uu gaaray xaafadaha u dhow saldhigga ciidamada milatariga ee dowladda Soomaaliya, waxaana isla waqtigaasi agagaarka goobta marayay gaadiidka dadweynaha.
Hagaag dhegeysta, waa uu mahadsan yahay wariyaha iyaga Abshir Cabdulaahi Amiin. Warka galab ee Mustaqbal Radio oo 89.7 FM idinkaga imaanaya ayaad dhegeysanaysaan. Markan haddii aynu eegno baarlamaanka Soomaaliya, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday ansixinta ajandaha kulanka oo ahaa dhageysiga akhrinta koowaad ee sharciga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Sharciga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ayaa waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Haweenkii Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dowladii tani ka horeysay. Waxaa wax kabedel ku sameysay Wasaaradda Haweenkii Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, maadaama sharcigan ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah culimmada oo sheegay in dib weegis lagu sameeyo. Wasaaradda ayaa wax ka bedeshay qodobadii laisku haystay ee da-da qaangaarka gabadha iyo qodobka haddii haweeneyda saygeeda uu isticmaal qasab ah ku sameeya inay ka dhigan tahay kufsi. Wax ka beddelka kadib waxaa meelmariyey golaha wasiirada ee xukuumaddii kalsoonida weysay.
Ururada bulshada rayidka ayaa sameeyey kulamo iyo baaqyo xildhibaanada loogu baaqay inay ansixiyaan sharciga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, maadaama uu ka hadlayo dhibaatooyinka jinsiga ku dhaca iyo ciqaabta lagu qaadayo dadka sameeya. Baarlamaanka oo laga qabay rajo ah in ay meelmariyaan, sida ay sheegeen ururada bulshada rayidka, ayaa iska diiday inay ansixiyaan ajende uu ku jiray dhageysiga akhrinta koowaad ee sharciga tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Ma cadda sababta ay u diideen, balse xildhibaanada qaar ayaa sheegayo in sharcigan uu weli u baahan yahay in dib loo fiiriyo. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha iyo Guddiga Xuquuqul Insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga sugayaa in arrintan ay ka hadlaan.
Dhinaca kale, isla baarlamaanka Soomaaliya, suurtagal ma tahay in golaha shacabka uu ogolaado muddo kordhinta madaxtooyada iyo baarlamaanka ka hor shirka Dhuusamareeb? Warbixintan waxaa ku eegeysaa wariyaheena Shukri Sabriye.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ku guda jira kalfadhigii ugu dambeeyey ee muddo xileedkiisa ayaa meel mariyey hindisa sharciyeedyo ku saabsan doorashooyinka 2021-ka iyo 2020-ka. Tiro badan oo ka mid a xubnaha golaha shacabku waxa ay si gaara u riixayaan aragtida Madaxweyne Farmaajo ee ah inuu nuuca doorashooyinka waddanka ay noqoto qof iyo cod, balse shirkii Dhuusamareebtu waxaa ka soo baxay kuna heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo xukuumadda dhexe labada qodob oo ay si weyn u taageersan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, aqalka sare iyo beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay in haatan dalka ay ka dhici karto doorasho dadweyne si looga gudbo mid dadban oo lagu soo dhisay dowladda haatan talada haysa. Waxaana ay si cad u sheegeen xildhibaanada iyo guddoonkooda in halis nafeed ka dhalatay ergadii wax dooranaysa. Qodobo dhowr ah ayay aqrin, dood iyo codeyn geliyeen, inkasta oo golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo loo gudbiyey xeerka iyo qodobada golaha shacabka mara ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday ansixinta aqalka shacabka. Guddoomisada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa golaha u bandhigtay bilo dheeraad ah oo ku eg Agosto sanadka soo socda 2021-ka oo haddii loo ogolaado ay ku hirgelin karaan codeyn dadweyne. Xildhibaanada iyo guddoonkooda ayaa si cad u sheegay in aysan dooneynin in waddanka ay ka dhacdo doorasho dadban, ka qaybgalayaasha laga badiyo tiradii hore ama sidii horeyba ha lagu soo celiyo. Waxaa soo baxay tuhun ah in golaha shacabka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan waqti dheeraysi, inkasta oo labada dhinacba ay iska fogeeyeen, balse waxay xildhibaanada qaarkood qireen in aan laga maarmeynin bilo kooban oo howsha doorashada lagu dhammaystirayo, taasina ay sameyn jireen dowladdii dalka soo maray tan iyo 2000.
Kenya haddii aynu eegnana, Kenya Airways ayaa ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadii ay ku imaan jirtay Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa dhowaan dib u furtay duulimaadyada caalamiga ah, balse waxay ka reebtay midka ay ku imaan jirtay Soomaaliya meelaha looga imaan karo. Tallaabadaasi waxay keentay in Tanzaniya ay dalkeeda ka mamnuucdo Kenya Airways. Xogta wararkaasi ku aadan Mawlid Maclin Aadam oo warkayla jeedinaya ayaa eegay.
Shirkadda Kenya Airways ayaa Sabtida maanta ah shaacisay inay hakisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay toddoba magaalo oo ay ka mid tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka sare ee shirkaddan ayaan lagu caddaynin sababta dhabta ah ee ka dambeysa go'aankeeda duulimaadyada Soomaaliya. Magaalooyinka kale ee Muqdisho ku weheliya waxa ay kala yihiin Luanda, Khartuum, Maputo, Brazzaville, Blantyre iyo Bamako. Wada shaqaynta nagala dhexeeya bahweynteenna waa ay sii socon doontaa iyadoo la adeegsanayo xarunteena Nairobi, ayaa lagu yidhi bayaanka oo loo diray xarumaha warbaahinta ee gudaha dalka Kenya. Laguma soo bandhigin warka qoraalka haddii go'aankani uu yahay mid ku meel gaar ah ama uu yahay go'aan kama dambaysa oo ay gaareen madaxda shirkaddan.
Bishii Nofembar ee sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii Kenya Airways ay si rasmi ah ugu dhawaaqday bilowga duulimaadyadeeda Muqdisho. Hase ahaatee, lama oga waxa soo dedejiyey go'aankan lama filaanka ah. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya ay diiday in xayiraadaha ay ka qaado qaadka ka yimaada dalka Kenya oo bishii Maajo loo mamnuucay sababo la xiriira musiibada dunida aafaysay ee COVID-19. Dowladda Kenya oo dhowaan dib u furtay duulimaadyadeeda caalamiga ah ayaa ka reebtay Soomaaliya meelaha looga imaan karo. Tallaabadaasi waxa ay keentay in Tanzaniya ay dalkeeda ka mamnuucdo Kenya Airways. Muqdisho iyo Nairobi waxaa ka dhexeeya xifaaltan siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, taas oo madmadow gelisay xiriirkooda. Intaasi waxaa wehelisa dacwadda badda ee hortaala maxkamadda ICJ. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa sheegtay in dad ka badan nus malyuun ay ka barakaceen fatahadaha Soomaaliya. Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in dad ka badan 150,000 ay ka barakaceen fatahadihii ka dhacay Soomaaliya tan iyo dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkan, kuwaas oo ay ku jiraan 23,000 oo qof oo iyaka dhowaan la diiwaan geliyey ama toddobaadkii lasoo dhaafayba. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka ugu daran ay fatahaaduhu saameeyeen ay ku nool yihiin deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ku barakaceen dad ka badan 650,000 oo qof oo u baahan gargaar deg dega, sida hay-addu sheegtay. UNHCR ayaa sheegtay in dad badan oo ka mid a barakacyaasha ay ku nool yihiin guryo ka samaysan cooshado, halisna ugu jira kufsi iyo dhibaatooyin kale oo loo geysto isbeddelka cimilada, kuwaas oo wajahaya cunto la-aan, nafaqa darro iyo xanuuno ay ka mid yihiin shuban biyoodka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay-adda.
Markan haddii aynu eegno Minnesotana, imaamka masjidka Daarul Faaruuq ee gobolka Minnesota ayaa dhaawac loo geystay. Isbitaalka gobolka Minnesota ayaa la geeyey imaamka si loogu daaweeyo oo dhaawacii soo gaaray looga dabiibo. Dhalinyaro ayaa weerar ku qaaday, waxaana gaaray dilaac jirkiisa ah, maadaama awood ay u adeegsadeen kooxdii weerartay, sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Imaamka masjidka Daarul Faaruuq ee ku yaala gobolka Minnesota, Imaam Maxamed Mukhtaar Sayid, waxaa weerar ku qaaday laba ruux oo u geysatay dhaawac sababay in la geeyo isbitaal ku yaala gobolkaas. Xilligii la weerarayay waxa uu socday inta u dhexaysa masjidka iyo gurigiisa, waxaana uu ka soo baxay salaadii cishe, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah jamaacada masjidka Daarul Faaruuq gobolka Minnesota. Isbitaalka gobolka ayaa la geeyey si looga daaweeyo dhaawacyada gaarsiiyeen kooxdii weerarka ku qaaday, waxaana gaaray dhaawac jirkiisa ah maadaama awood ay u adeegsadeen kooxda. Dhakhaatiirta ayaa amartay in laga saaro isbitaalka. Daawooyin ay u qoreen ayay kula taliyeen in uu hoygiisa ku qaato, islamarkaana aysan jirin jab ama tarar gaaray lafihiisa, sida uu xaqiijiyey Sheekh Maxamed Carab oo ah maamulaha masjidka Daarul Faaruuq oo isbitaalka u raacay.
Wallahi waxay ku sheegeen dhowr dilaac inuu garabka ka dhinaca xagga dambe garabka uu ka dilaacay, taasna dilaacuna wuu ka xanuun badan yahay jabka caadiga. Marka adigu aad bay u baareen, waxay dhaheen dhib kalema uu qabin, dilaacaas garabka dhowr meel ka dilaacay ma ahan iyo jilbaha oo mataqaana iyagana dhaawac kasoo gaaray. Inta kale adigu lafna hadda mataqaan lafaha caadiga uu ku socdo, ma lugaha ama adimada maysan jabin. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, kulley riboodka wuxuu ahaa xalay in dhaawacaas uu soo gaaray sheekha. Wallahi laamaha amniga weli waxay wadaan baaritaankii, kaamarooyinkii baa dib loo eegay, waa la fiiriyey. Wiiga horta isbuucan waxay kusoo aaday isbuucii la qarxiyey masaajidka ay u yaqaanaan waddankan gaalada anniversary. Taa marka waxay laamaha amnigu ay muujinayaan inay macquul tahay inay barnaamijkan uu yahay barnaamij lasoo abaabulay oo qolyaha islaaminimo nacaybka wada ay ka dambeeyaan. Taana kulley annagu naguma cusbo oo masaajidkeenna wuxuu ahaa masaajid in muddo ahba ay taargetka u ahayd qolyahan islaamka la dagaalama ee cunsuriyiinta ah.
Weerarka ayaa loo badinayaa inuu salka ku hayo mid lagu bartilmaameysanayo dadka muslimiinta, maadaama lagu beegay 3 sano guurada ka soo wareegtay weerarkii masjidkan ay u geysteen dadka muslimiin nacaybka ku fogaaday.
Mujtamaca Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida gaar, in ay mar walbaba dhibaatooyin amba sidan oo kale hadday dhacaan amba wax u dhow dhow inay dadka soo wacyigeliyaan, weliba hay-adaha nabad sugidda soo wacyigeliyaan. Dad badan baa laga yaabaa yani u dul qaata arrimo yar yaroo fudud oo maaragtay qof la caynayo ama qof si xun loo handidayo. Dadka weeyaan dadka loo baahan yahay in hadda laga hortago, haddii kale in ay innaga masaajidadeenna iyo dhulkeena noogu yimaadaan. Marka waxaan dhihi lahaa, annagu hadda waan arrinkan waa dabagalnay, waana ku daba jiraynaa, waan insha Allah waan ogaan doonaa wixii dhacay, siday u dhaceen oo dhan. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa bulshaweynta iyo runtii masaajidaha oo dhan in mar walba taxadir lagu jiro xilligan, welibana 2020 waxaan dhihi karaa sanad waxa weyan doorashooyin xooga la galayo. Xilliga doorashooyinkana waxaan aragnay iman kara in ay xasaasadda ama maaragtay islaam nacaybku bato, taasoo masaajidaha iyo meelaha ku tukanno iyo goobaha maaragtay muslimiintu ay ku badan yihiin in si gaar loo soo wareeri karo.
Gobolka Minnesota oo ay ku badan yihiin Soomaalida Maraykanka ku nool, waxa ay ku leeyihiin xarumo ganacsi, waxbarasho iyo goobo kale. Waxa ay kala sameyn yihiin arrintaas ajaanibta iyo dadka u dhashay gudaha dalka Maraykanka oo goobo kala duwan ku leh halkaa.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa u digay dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan, kuwaasi oo doonaya inay saameyn ku yeeshaan doorashada madaxtinimada Maraykanka ee sanadkan 2020 dhacaysa. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa digniin u diray wadamada doonaya inay saameyn ku yeeshaan doorashada madaxweynaha dalka Maraykanka ee sanadkan 2020 dhacaysa. War murtiyadeed uu soo saaray agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka William waxa uu ku sheegay in wadamo shisheeye ay ku howlan yihiin in ay saameyn ku yeeshaan codbixinta Maraykanka. Wadamadan in ay kala door bidaan cidda doorashada ku guulaysanaysa, ayuu intaasi ku daray. Mas-uuliyiin sarsare oo sirdoonka Maraykanka waxa uu sheegay in Ruushku uu faragelin ku sameeyey doorashadii 2016-kii ka dhacday Maraykanka oo lagu doortay madaxweyne Donald J Trump uu ku caawiyey ololihiisa doorashada, balse Ruushka ayaa eedaasi gaashaanka u duruuray. Madaxweyne Trump oo Jimcihii shir jaraa'id qabtay waxaa wax laga weydiiyey wax uga qorshaysan in uu ka qaato faragelin uu sheegay in lagu hayo doorashada Maraykanka. Madaxweyne Trump wuxuu sheegayaa in maamulkiisu si dhow ula socon doono arrintan. Hadalka ka soo yeeray mas-uuliyiinta sirdoonka Maraykanka ayaa kusoo beegmaya xilli uu madaxweyne Trump uu walaac ka muujiyey codbixinta doorashada ee dadka ku dhibayaan dhanka boostada, sida uu sheegay. Wuxuuna madaxweyne Trump uu soo jeediyey in doorashada dib loo dhigo si looga hortago isdabamarin doorashada la xiriirta oo taariikhda dalka Maraykanka ku dhacda, isagoo sheegay in ay taasi dhabarjab ku tahay xitaa xubnaha ka tirsan xisbiyada kale ee dalkiisa. Guud ahaana, saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka galab ee Mustaqbal.